Aynu ku bilownayay warbixinteena. Caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsanaa garsoorka kubadda kolayga. Tababarkaasi oo ay ka qayb qaadanayeen tiro kor u dhaafaysa 50 qof, iyagoo iskugu jiray garsoorayaasha iyo macalimiinta kubadda kolayga. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, oo tababarkaasi xidhitaankiisii ka hadlayay, ayaa ka warramay ahmiyadda tababarkaasi u leeyahay da'yartii qaadanaysay uga socday magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda dhalinyarta ee Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha ayaa goobtaasi hadal dheer oo uu ka jeediyey kula dardaarmay in cilmigii ay goobtaasi ku barteen uga faa'iideeyaan bulshada. Waxaana hadaladii Cabdirashiid ka mid ahaa.
Kubadda koleyga Somaliland bay noo tahay wasaarad ahaan in tababarkani ka qabsoomo xarunta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, taas oo uu fulinayay tababarkan xidhiirka kubadda koleyga Somaliland. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka weyn ee Maxamed Saxardiid, oo isagu ahaa qofkii tababarkan bixinayay, khibrad weyn oo meeqaamkeedu gaadhsiisan yahay kii caalamka ahna leh. Aanu ka markhaati kacayno in halkan aqoontii uu kusoo bandhigay ay tahay tii dunida laga qaadanayay. Maxamed aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii wasaaradda waana la yaro xantaa, waxaana lagu xantaa xagga kubadda cagtaad u yaro janjeendhaan, fulixantii ma mooga. Anigoo agaasimaha waaxda ciyaaraha ah, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland baan 10 sano soo ahaan jiray, laakiin waxaan uga horreeyey kubadda koleyga inaan soo maamuli jiray. Dhiigga iyo dheecaanka lagu shubay kubadda cagta mid lamidaa laydinku shubaya, laakiin dhaqaaqu idinku xidhay, sida loo soconayaa annaga naguma xidhna, idinku xidhay. Shidaalka lagu shubay shidaal lamidaa laydinku shubayaaye, bal barbarkay ka baxdaa oo bakeela qaleen. Runtii waan idinka mahad celinayaa. Weliba waxaan aada uga mahad celinayaa hablaha oo dadaalkoodu uu ka badan yahay kaynamada. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaynu qori tuuri doonaa dhowaan inta ka horeysa bisha Ramadaan horyaalkii kubadda koleygaynu qori tuuri doonaa, oo aanu jecel lahay sida horyaallada kubadda cagtu ay u socdaan si lamida inay u socdaan, oo aanu jecel lahay in live loo daawado. Kooxihiinu sida ay u dhisan yihiin iyo garsoorkiinu sida u dhisan yahay iyo tababaro walba khibraddiisa iyo aqoontiisu halkaasay ka muuqan doontaa. Ninna loo xil qarin maayo. Annaga wasaarad ahaan mas-uuliyadda nasaarani waxay tahay inaanu diyaarinno garoommadii lagu ciyaari lahaa, inaanu diyaarinno kharashkii tartamadaasi ku bixi lahaayeen, laakiin cidda fulinteeda li waa xidhiirka kubadda koleyga oo yeelanaya garsoorkaas iyo nidaamka halkaa lagu iyo nooca kooxaha loo diiwaangelinayo iyo shuruucda lagu maamulayo. Iyagaanu u daba fadhinaa oo qaban doona, waanay u madax bannaan yihiin shaqadooda. Waxaanu ka taageeri doonaa dhinaca amniga, waxaanu ka taageeri doonaa dhinaca anshaxmarinta iyo in la fuliyo go'aamada iyaga ka soo baxa. Wasaarad ahaan waanu barbar istaagaynaa wax allaaliya wixii go'aan ka soo baxa xidhiirka kubadda koleyga in la fuliyo. Discipliinka iyo waxa la yidhaha edebsamida waa targetkeenna koowaad iyo halka aynu tiigsanayno, waa halkay dhaawici karta ciyaaraheenna. La aqbali maayo inaan laga guulaystay oo yidhaah wax allaaliya waxaa ciyaar soconaysaa socon maysa haddii aanan anigu guulaysan, aqbali mayno. Waxa weeye waa in uu aqbalaa guusha iyo guuldarradaba, waa in la aqbalaa. Kharashkaa ku baxay iyo dhaqaalaha la geliyey iyo dayactirkaa garoomada lagu sameeyey, ina yar oo yidhaah maanta layga guulaysan maayo u istaagi maaya. Isagaanu far iyo suulka ka qaban doonaa ciyaaraha oo ka dhex bixi doona. Waxaanu doonaynaa in ay u noqdaan tusaale ciyaaraheennu dhammaan wax kasta oo lagu tartamo, oo ay u horeyso xisbiyadu iyo doorashooyinkaa dhici doona, inay nagaga daydaan in natiijo la-aanta iyo guuldarrada la aqbalo, oo tababaro waliba tababaraha guulaystay uu halkiisa ugu tago gacan qaado, ciyaartoy waliba ciyaartoygaa guulaystay uu halkiisa ugu tago gacan qaado. Taasay ciyaaraheennu sharaf ku yeelanayaan, taasay wanaag ku yeelanayaan. Qoladeenna Timacadde waa iyo kubadda kolayga habluhu kuma jiraane, waa layna yara xantaa, laakiin waxaa la eegi doonaa bal live baa laynoo daawanayaa ee dadweynaha ka markhaati furi doonaa meeqaamkiina iyo Halka uu fahamkiinu gaadhsiisan yahay halkaasaynu ka ogaan doonaa. Waxaanu jecel lahay in ciyaaraha kubadda kolaygu waa ciyaaraha keliya ee safarro dibadeed u baxay. Waxaanu jecel lahay sanad walba in safarro dibadeed la helo. Waxaanu jecel lahay in dowladaha aynu xidhiirka wanaagsan leenahay in ay sanadkan dabayaaqadiisa safarro ciyaareed loogu baxo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay tartankeennaas iyo hawsheennaas siday u qabsooto. Qolada garsoorka mas'uuliyad baa idin saaran, sharci baa idiin qoran. Waxa weeye waxaa laydinka sugayaa inaad si cadaalada u fashaan oo aad aqoontiinana kordhisaan. Maanta intaa laydiin sheegay aqoontu kuma eka. Aqoontu waxa ay taallaa agteennay taallaa. Maanta dunida waa global. YouTube-kaa laga helayaa, FIBA standard baa la helayaa, waxaa la helayaa ciyaarihii iminka ka dhacay dunida kuwa ugu sarreeya ee NBA da, khaladaadkii ka dhacay baa la helayaa, sida ay wax u socdaan baa la helayaa, ciyaarihii live baa loo daawadaa. Aqoontii baad leedihiin, dad akademiya baad tihiin. Waxaa la doonayaa dee inaad tadawurkaasi uu idinka muuqdo oo aad dadaal gelisaan oo halkii shalay aad taagnaydeen aydaan taagnaane, qof waliba inuu gaarkiisa horumar isugu sameeyo. Waxa weeye ciyaarta kubadda kolaygu waa 40 daqiiqo oo u dhigata 4 saacadood oo la ordayo. Waa go and back, aan marnaba la istaagin. Kubadda cagta waa la rastaa. Waxa weeye waxaa looga baahan yahay garsoorkii conditionskaas inuu leeyahay oo aanu ciyaartii ka hadhin oo uu la socon karo. Waxa weeye waa gacmaha ayaa la isula tegayaa kubadda kolayga, gacmaha lagu kala qaadanaya, waa la isbaloogaya, waa la isfaawalaya. Faawaladeedu iyo sharcigeedu waa ka badan yahay. Arrintaa qofka ka garsooraya waa inuu xaaladda raaci karaa oo uu la socon karaa. Heerar bay garsoorku yeelan doonaan: heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Conditionskaas iyo siday u kala hadhayaan iyo categorygana waxaa iskala xidhiirka kubadda kolayga. Waxaan rajaynaynaa inaynu guul iyo
Dhankiisana guddoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga Somaliland Maxamed Yuusuf Cilmi ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddadii ay uga gol lahaayeen tababarkaasi ay siinayeen garsoorayaasha kala duwan ee kubadda kolayga, halka sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka kubadda kolayga Maxamed Maxamuud Aadan halkaasi uu sharaxaad ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee goobtaasi lagu bartay, duruustii kala duwaneed ee goobtaasi lagu bartay iyo siday lagama maarmaanka u tahay in markaasi tababarayaashu ay ku dabaqaan cilmigii ay halkaasi ka barteen. Waxaa kaloo goobtaasi ka hadlay macallimiintii tababarkaasi bixinaysay oo uu ka mid ahaa Rashiid Cismaan Rashiid Lugey oo dhalintii goobtaasi fadhiday dardaaran dheer u
Dhammaan macallimiinta iyo coachashka, shaqaha maanta halkan ujeedada ku nimid waxa weeyaan inaan soo xidhno tababarkii noo socday muddada, maxaan ku rahdaayey, 2da cisho ah, iyada oo, maxaan ku rahdaayey, uu inoo dambeyn doono tababarkii kale ee practicalka ahaa oo maanta aan soo xidhi doono kii theory-ga ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu si fiican uga wada faa'iidaysano. Dee kolley iminka bilow un baynu nahoo, maxaan ku rahdaayey, dhowaan un baynu haddii Alla yidhaahdo bilaabi doonaa oo aynu tartamadii haddii Alla yidhaahdo aynu bilaabi doonaa. Waxaan ku wareejinayaa macalinka, maxaan ku rahdaayey, Rashiid baan ku wareejinayaa oo insha Allah faa'iidaysan.
Maamul, aad baan idin salaamayaa. Salaam kadib, runtii xidhiidhka kubadda kolayga wuxuu qabtay hawl aad iyo aada u muhiima, taasoo ah hawshii horreysay ay ku bilaabeen inay awoodda saaraan in la helo macallimiin iyo garsoor wax maamuli kara. Haddii aan la helin garsoor wax maamuli kara iyo macallimiin iyaguna wax carbin kara, lama heli karo ciyaartoy qurux badan oo yimaada garoomada aynu doonayno inaan ka qabanno horyaalka kubadda kolayga heer koowaad iyo heerka labaad. Runtii haddaanu nahay anagu guddida Olombikada, waanu soo dhaweynaynaa, mar kastabana waxaanu taaganahay dhinacooda, annaga oo ku dhiirigelinayna waxqabadkooda, kuna ilaalin doona shuruucda u taalla xidhiidhka kubadda kolayga. Runtii idinkana waxaad ku waanin lahaa, kubadda kolaygu waqtiyadii hore waxay ahayd kubadda u dhiganta kubadda cagta. Marka la eego Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Waxaa lagu mari jiiran jiray inay tahay kubadda kolaygu ta ugu fiicnayd ee la ciyaari jiray, waayo degmooyinka Hargeysa waxay ahayd afar degmo. Afar degmo waxay lahaan jireen garoomo lagu ciyaaro kubadda kolayga, laakiin maanta waxaan ognahay inaynu leenahay hal garoon oo ah kaa gurus, kaa Timacadde, kan iyo dhalinta Maxamed Cali isaguna aan weli samaysnayn. Marka waxaan maamulka kubadda kolaygana ku dhiirigelin lahaa in ay garoomadii hore ay soo celiyaan si ay u noqoto kubadda kolaygu mid la jaan qaada waqtigan xaadirkaa, dhinac istaagtana sida kubadda cagtu maanta ay u socoto xawaaraha oo kale. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad mar kastaba casharada laydin siinayo aad u qaadaan si aad iyo aad qurux badan, si aad u gudbisaan idinkuna dayarta soo koraysa ee maanta ina sugaysa innaka. Waayo haddii inanku aynan u kicin oo aynan hormood u noqon, dee jiil cusub soo baxayo. Marka macallimiinta waxaan aad kusii waanin lahaa inay xagga anshaxa iyo sharciga ay baraan nimada ciyaartooyga ee kubadda kolayga. Intaas ku soo halkaygii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waxaan ku doonaa agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid.
Ama ha noqdo garsoor, waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, kolley hawsha waxaa waday macallin baa idiin waday, macallinka hawlaha ku yimid, macal asaf ma joogo. Laakiinse waxa weeye waxaan isu sheegaynaa uun waxaa lagaa rabo markaad garoonka ku jirto, qaabka lagaa rabo markaad ciyaartooyga darisgareynayso, markaad adigu maamula tahay, maxaa lagaa rabaa? Ma inaad la qasataa? Ma inaad si wanaagsan oo nidaamsan ula socotaa? Waa maxay baa lagaa rabaa? Waxa weeye waxaa lagaa rabaa si ixtiraam leh. Juuri baa soo fadhiisanaya, siiraa la afuufaya, waxaa la leeyahay keena liisaskii. Ciyaartu waxay ka bilaabataa liiskaa la keeno ayay garoon ka bilaabataa. Waxaa la eegayaa lambarada ciyaartooyga, magacyada, liiskii aad soo gudbisay hore ee tartanka markii la furi lahaa la soo gudbiyaa lagu eegaya. Maalin walba maaha inaad qaar xagga dambe kaga nabtid, ma aha inaad maalin walba qaar aad keentid. Nidaamku waxa weeye naadigana inuu lahaado madax iyo mijo, ciyaartooygu ciyaartooy noqdo, maamulkuna maamul, tababaruhuna maamul. Nin wuxuu leeyahay dibadda marka laga joogo garoonka, garoonka marka dibadda laga joogo waxaa iska leh maamulka. Xayndaabkaa marka lasoo galo sibirka waxaa mas'uuliyaddu saarmaysaa tababaraha.